Maxaa diiday in doorashadii madaxtooyada la qabto? Adaan ku weydiinaya su-aashaas, ciddii kale aad ula tegaysana adaa yaqaana jawaabteeda.
Su-aasha adaan ku weydiiyey.
Anna waxaan kugu celiyey, doorasho aan maxaan ku idhahdaa taydana la qaban maayo, tu kalena waa la qabanaya.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga fadhiya xoghaye ku-xigeenka amniga ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Sacad Cali. Xoghaye, ugu horreyn kusoo dhawow Bulsha TV. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan la soconaa inuu safar ku joogay gobollada galbeedka. Khudbadu sheegay waxa uu ku sheegay in 8ka bishan aynu ku jirno ay xisbiyadu keeni doonaan sharciyadooda, kii keeni waayaana uu mari doono waddadii Udub. Waxaad ka mid tahay xisbiga mucaaradka ee Waddani, arrintaas siday la muuqataa?
Dee madaxweyne qarankeenu madaxweynaha ka ogey garan maayo goorta isagoo noqday guddidii diiwaangelinta ururada iyo komishinkii. Markaa su-aasha intaasaan kaga bixi lahaa, isaguu ku yeedhinaya warqadda cidda keenaysa iyo cidda aan keenin iyo cidda dhacaysa iyo cidda soo baxaysa ma garanayo.
28ka bisha haddii la gaadho oo siduu sheegay ina waa madaxweynihii qarankee ay keeni weydaan sharciyadiinnii, idinkulaa waa dhacdeen, arrintaa ma aqbalaysaan?
Isagu waxna ma rido, waxna ma soo saaro. Madaxweynuhu hadduu wax ridayo waxna uu soo saarayo, dee iminka uu power la soo baxayo, madaxweyne qarankan ku ogna waan kugu celinayaa. Hadduu isagu power la soo baxayo, iminka uu ninkuu doono ridayo, ninkuu doono soo saarayo isagoo suuqa jooga, dee dadka ha kala dira hadda iminka iyo xisbiyadaba.
Waayahay, Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay in doorashada ururada ay ka soo hormari doonto ta madaxtooyada. Idinku arrintan waa diidantiin, waxaad doonaysaan amba in laisku sidko amba ti madaxtooyada lasoo horraysiiyo. Haddii Madaxweyne Muuse Biixi uu ku adkayso go'aankiisa ah in ururada lasoo horraysiin doono, maxaa idiin talaa?
Soomaalidu wax ku mamada ooda dhacmeed sida u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Waa tan iminka taagana doorashooyinka lagu muransan yahay. Nofembar iyo Juuntii uu sheegaya lasoo weydaartay ee qolada xukuumadda ku dhaantaynaysay, teebaa horraysa? Macnaheedu waa Nofembar, soo maaha? Waxaa Juun baa horraysa. Doorashada madaxtooyadu saasoo kale ayay uga horraysaa ta ururada. Mar kastana waxaan kuu sheegayaa, mar kasta oo qodob dastuuriya wax jideeyo, waxaa rajadiisu meesha ka baxdaa wixii xeer sheegayo. Doorashada madaxtooyadu waa dastuuri, ta ururaduna waa xeer. Xeerna uma samaysna waxaan iminka hadda la wado gebigeedaba. Hadda ordo kuwaas waxay ku dhahaan 2 bilood gudahood kusoo qabsada kuwa ururadu shirarkii 6 biloodna xaq bay u lahaayeen. Xeer foodhin inuu qaldan yahay oo uu erar ku jiro iyagaa hadda sheegaya, kuwa uu u cimaamaday ee maxaan ku dhahday guddiga diiwaangelintu hadda iyagaa sheegaya inuu qaldan yahay. Anaana kuu sheegaya, wax isla saxaani meesha ma jiraan. Arrimaha sharciya iyo muranka isfuulayna caqliyad baa lagaga baxaa iyo hogaamin dee miisaaman oo ummad lagu hogaaminayo, qaran lagu hogaaminayo, dad rajo iyo mustaqbal loogu talagalay. Looma baahna wax qof golo kafuul, arrin golo kafuul laguma hogaamin kara dadka.
Laakiin waxaynu ognahay inaynu ku heshiinay ambay Somaliland ku heshiisay in 10kii sannaba hal mar la furo ururada, 6 bilood ka hor lasii furo ururada, lasii diiwaangeliyo. Tallaabadii koowaad ee ururadu ee qaadeen way soo dhammaatay oo ahayd inay isdiiwaangeliyaan. Hadda tii labaad baa loo soo gudbay. Idinku ka xisbi ahaan maxaa u diidan tihiin in ururada la furo, maadaama ay Somaliland ku heshiisay in 10kiiba hal mar la furo?
Dastuurkana wuxuu inoo jeedayey shantii sanaba in doorasho la qabto. Sidaa daraaddeed shantii sano in doorasho la qabto ayuu jideeyey oo dastuuri ah. Maxaa diiday in doorashadii madaxtooyada la qabto? Adaan ku weydiinaya su-aashaas, ciddii kale aad ula tegaysana adaa yaqaana jawaabteeda. Waxaa diiday ii sheeg in doorashadii maxaan ku dhahday dastuuriga ahayd ee madaxtooyada ee 13-ka Nofembar dhacaysa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku noqday madaxweynaha, sababta loo diiday inay dhacdo ii sheega idinku.
Su-aasha adaan ku weydiiyey.
Anna waxaan kugu celiyey, waxaan ku maxaa diidaya baad igu tiri in 10kii sano la furto maha ururada. Waxaa diidaya ii sheeg baan ku uri in la qabto doorashada madaxtooyada ee dastuuriga ahayd ka soo horreysay waxanba.
Waayahay, taa hadda intaa kaga soo gudbo.
Sow ma aha in camaaliq iyo madax isugelin iyo isjiidsiidasho iyo ila meeraysa iyo ila gurguuro iyo aan isu soo xamaarana maaha sheekadu markay caynkaa tahay. Waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay wax caadifad ka maran, hogaamin caadifad ka maran baynu u baahan nahay, hogaamin qabyaalad ka maran baynu u baahan nahay. Dhan kastaba haddii annaga haddii nala dhaliilayo, dhaliisha waan yeelan karnaa. Dhaliishaada markaad qaadataabaa toosinta ummaddana hagi karta. Waxa weeyaan wuxuu dalkani u baahan yahay wixii la dhigtay. Haddii ay qofka igula doodaya maxaa diidaya in la furo ururada 10kii sannadood, waxaan weydiinaya cid kasta taa ku doodaysa. Adaadka mar microphone systemka soo maaha, albaab waliba uu kuu furan yahay inaad soo weydiiso. Waa ka imika agteena madaxweynuhu ka tumay, kala daba tegi kartaa microphonekaaga. Dee waxa weeyaan cidda waxaa diidaya ii sheeg. Ma waxa caqligal ah imika doorasho aan maxaan ku idhahdaa taydana la qaban maayo, tu kalena waa la qabanaya? Haddaan si kaleba kugu dhiga imika.
Anugu kusoo bixi lahaa madaxweynenimada ee aan kusoo tartami lahaa, ee madaxweynaha iyo madaxweynayaasha cidda ku tartami lahayd madaxweynenimada la qaban lahaa, taana waanu diidnay. Tan kalena waa la qabanayaa. Say suuragal taadu caqligaaga la kaasho oo cilmigaaga weydii.
Waayahay xog hayay, haddaan taa intaa kaga soo gudbo, mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa asxaabta mucaaradku way hadleen, waxay sheegeen inay mudaharaadka dib u abaabuli doonaan. Waynu ogeyn hore dad baa ugu dhintay mudaharaadadii oo weli wax faa'iido la taaban karo xisbiyadda mucaaradku waxay sheegeen inaan weli aanay gaadhin. Mar labaad ma waxaad diyaar u tihiin haddaa qabataan mudaharaad? Xukuumaddunina ma ogola in mudaharaadka la qabtee, ma in dadku dhintaanba mudaharaad ayuunbaa idinku diyaar u tihiin, oo shacabku madhaan oo rasaasta lagu furo oo ay askarta iska hor imaadaan, maadaama aan weli la xalin khilaafaadkii idinka dhexeeyay idinkii xukuumadda?
Ereyga faa'iidada saxaafaddu in badan bay ku celcelisay. Maxaa laga faa'iideeyay mudaharaadka? Halgan ama hawli markay socoto faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda lama sheega, markay dhammataabaa khasaaraheeda la sheegaa. Taa markaasaan ka jawaabi doonaa.
Laakiin dad baa ku dhimanaya, dadka maxaa idinka qorshaysan?
Waxaan ku idhi wax laga faa'iiday baad i weydiisay. Haddii ay marka ay dhammaato hawshaasi baa faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda aan kaaga jawaabi karaa.
Waayahay, waa abaabusheen mudaharaadkii, waxaad tirahdeen waxba dhulka nagama yaalaan oo mudaharaadka waan qabanayna. Waqti cayiman oo bulshada u sheegaysa in mudaharaadkaasi qabsoomi doono hadda bulshada ma la wadaagi kartaa?
Dee xisbiga aniga uga ballaaran yahay hoggaanka xisbiga inaan hadla waad sheegtay. Marjaca loo noqdaana waa hoggaanka xisbiga. Waxay ku qasbantahay inay ka soo baxdo hoggaanka xisbiga timeku iyo waqtigu, laakiin iminka anood waraysi golo kafulay ku qabatay kama jawaabi kara dee.